Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Ugu dambeyn waxaa haysanaa laba semifinal. Koobkani miyaa lala rabaa Lionel? Buuqa lawa xalay kulankii Masar ogeen xalay tole waxaa la dhahaa Messi aa la rabaa koobkanba, laakiin waa Argentina leeyahaaba afarta xul soo hartay midda ugu moosan waayaba. Hadda waxaa leeyahaaba Spain waxay rabi lahayd inay Argentina, Faransa wuxuu rabi lahaa inuu ciyaaro Argentina, laakiin kusoo aad Ingiriiska ja waxaa leeyahaaba ilaa hadda waxay yihiin wadanka ugu moosan ee mundiyaalkanba. Rikoorka xal u sameeyey Jude Bellingham iyo guushoodii Tuchel hadal saaxiibayaal Yusuf Sara leta aniga lubin asharta aniga lubino saakay. Haddaa idhaahdo Argentine waa xul weyn maaha ku leeyahay Argentine war ayadoo soo martay luuq yar oo biidhaa biidhaa ah oo iska Cabdi cabdiya waxaa kusoo daawanaynay inay ku soo bixaysay rafaad. Waxaa ogen Cape Verde, waxaa kaloo ogen Egypt, xalay waxaan daawanaynay Swiiska. Argentine laba optionba nasiibay ku leeyihiin. Horta xalay Messi waa laga katiinadeeyey, waa laga katiinadeeyey Messi xalay. Waxaa la Argentine Messi xagga dhiga, kuwa kale yaa waaye, shacab lee waayaba. Kuwa kale war maba lahaba, laba kubad isku dhufsada samee dhax kutuur ma lahaba. Messi ku raadiya, Messigii waa la celiyey. Mid kaloo isfurdaamina malaba Argentina. Adi eberi intay ciyaarta bilaabatay koornay heleen, Messi soo qaaday, waxaa asar dhashay, waa la bareejeeyey, Rosa loo qaatay. Nusu saac waxaa lagu hayay 10 ciyaartooy, hal iyo hal aa loogu dhumay sagaashanka aa lisla extra time. Kadibay heleen Alvarez, kadibay heleen Lautaro, laakiin waxaa leeyahaba Argentine in si loo sameeyo le maahane ma soo bixi karto. Kulinkii waxaa ogeen Masaarida faawula laka diiday, saas waaye waa loo hiliyey. Xalatoole Rosa la siiyey Swiiska, waxaa loo hilinoyaa Argentine. Infantino waxaa rabtaa koobka inuu kusii jiro Messi, waa kusii heesaale bis, waa usii badinoosaale bis. Ronaldo waa dirtay, Messi hadduu ka baxo koobka nuxur kuu yeelanayo hadda sii buuqaa bilowday. Micnaha jaa hadda waxaa bilowday buuqa bilowdaba, laakiin cidda waxay kuleeyihin anaga waa adkaanay 3 gool iyo gool aa kusoo badino, lucky aa kusoo badino, nasiib aa kusoo badino goolal. Waxaynu nahay xulka mar labaad yimaaday semifinalahanba. Kii hore intaa imaan semifinal ayaa kadibna tagna finaal, kadibna aa qaadnay. Hadda luuqa aa soo marnay waa ku silacnay, waa ku rafaadnay, qababax kusoo galoonaa, waa la ceenooyaa ilaa laylaxtaa Infantino koobka Messi c aa la marooya, laakiin adiga wax taaganaaba. Xalay markoodii labaad iska soo xaadiriyeen semifinalahanba. In had la yidhaahdo Argentintan la leeyahay silac waaye, rafaad waaye, waxaana ka hareen wadamo waaweyn. Holinaa hartay, Jarmalaa haray, Beljimaa haray, Portugal hartana, welina waxaa nool Argentin. Argentin luuqan ee soo martay faa'iida u ahaaba lasoo ciyaar Cape Verde, kadib Egypt ku dar habuu buuqaan waxaase sheegaan xalay haddana Rosahan lii qaato hebeluha la sameeyo jaa waxay leeyihiin waxaa taaganahaba semifinalahaba waa reefaanaye. Waxaa laakiin leeyahay Argentin haddeertaanay maraysaa meeshii dhabtaheedba. Wixii hore kaftan waaye, rurumey lugtaan iyo finaal waaye. Hadday soo garaacaan Ingiriiska waxaa sugi doono ama Isbaanishka ama Faransiiska. Ma dhaaf waxa leeyahay, ma dhaafi doonaan Ingiriiska. Waana Ingiriiska isbuucan u soo qaylay halaan halan see ku celinaa ay ka suureeyeen, xalna way ku guulaysteenba. Xal waxaa leeyahay Messi waxaa loo diiday gool. Markaa ku dhahay Messi xalay waa la katiinadeeyey. War Messi xitaa waxaa la xitaa xalay bidix, xataa Messi bidixdaada itixaan waaye, waa lagaa haystaa ee midig ku baar. Messi xalay bidix ku raadi, midig ku raadi, luuq ku raadi, gees kalaab ka raadi, kuwaana soo qaada booniga Messi aawe ay ku hayaan Messigiina oo aa la geliyey. Laakiin Messi waxaa ka celay rikoor aboos u sameynaya, rikoora ka celay Messi, laakiin wuxuu sameynaya another rikoor. Jahala wuxuu gaaray 10 caawin mundiyaalkan. Hore muu mudhin taariikhda muu dhicinba in xidig yidhaahdo 10 goola ka caawiyey mundiyaal. Isbuuc waxayd sagaal waatuu ku dhaafay Pele iyo Maradona iyo caadi u dhaafaba. Xalna waxaa wuxuu gaaray 10 caawin oo mundiyaalkaba. Xalay waxaa rasul qaatay Argentina Ebola still. Waxaa layaaba halkaasi Argentina markaasi nafis heshay, laakiin nafista ay heshay.
Aa loogu dhameeyey extra time. Aa isla aadaynaa. Xalay Embolo roos u qaatay. Horta kahor jaal wuxuu ku qaadanayaa Paredes, jaal lagu siinayaa, way soconaysaa. Haddana kadib jaallo aa waxaa sidaa barta waxa la yaabaa amuu dilay Embolo. Waxaa la fiiraa VAR, isaga atagayo Embolo, wuxuu atagayaa ninkii Paredes, roos u qaadanayaa. Laakiin roos markuu qaato isku unaaba xulkeyga itna ku reebooya, anima saa ugalaayo, anima ka keenooyo, anima saa yeelaayo u kahayba. Laakiin xalay abeen roos u qaataba, shaaka hadlaba, shaaka wuxuu ku hayaaba khalaas waayahe. Infantino waa lagugu xamanayay, waxaa ogay Masar way kugu xamanaysa. Annaga waxaa soo galnay adoo lagugu xamanayo mundiyaalka inaa waxaa rabta kusii haysta Messi. Hadda waxaa ku hadda sii mundiyaalka Argentin laba kun ee badisay, labada kun ee badisay qabac waayaba adi kii wax ogay Masaarida. Haa, Messi la rabaa koobkan, Messi inuu xal ku jira la rabaa, Messi inuu koobka qaantiyaa la rabaa. Hadduu Messi koob ka baxo nuxur ma yeelanayo. Kan hal dhaaba khalaas waay, waa dhamaatay. Haddaaba tan roose ku bixisay, waxaa u hiilinaysaa Lionel ee sheega warkaaga noqo cadcadeey rosa aasise ku qaada. Marka waxaa leeyahay xalay cidda, laakiin Argentin weli waxaa wada nasiibka lakigaa wado in lasoo marsiiyo luuq yariisa, ha ku soo rafaadaan, ha ku soo dhibtoodaan, in la marsiiyo luuq yariisa, misena haddana ay ku leeyihiin weli waa joognaa. Waxaad ku dhex jirnaa saddex Yurubiyaana, walaa Faransiis, walaa Isbaanish, walaa Ingiriis layaaba aa weli hee ku dhex jirnaa. Balse hadday maraysaa imtixaankii ugu weynaa Argentiin. Xalay Messi waxaa leeyahay ugu dambeyn haddii celi waayeen xulal oo wada taam ah, micnaha xulal roose aana qabin, haddii celi waayeen shabaqooda uu gaarayo, waxaa xal waxaa celiyey 10 ciyaartooy. Micnaha waxay caddaynaysaa in Messi xalay lagu celiyey 10 ciyaartooy. Micnaha u diiday marka dhahayaba war waxaa la Messi bidix mahano, madax ku raadi oo midig ku raadi oo luuq ku raadi, katiinaata waayaba. Waxaa leeyahay marka xalay ugu dambeyn ninkii la celin waayey oo gool dhalinayey shabaqa gaari, waxa leeyahay waxay celiyeen 10 ciyaartooyba. Haddii leeyahay waxaa lagu fikirayey amay soo baxaa mundiyaalkan afar Yurubiyaana, micnaha Swiiska, Faransiiska, Isbaanishka iyo Ingiriiska, waxaa leeyahaba oo la dhihi lahaa oo micnaha la dhahayaba amaa la wada reebaa xulalka Africa sida loo reebay, loo reebaa xulalka Aasiya sida loo reebay, ama loo reebi karaa Latinta arja. Waxay dhaheen maya. Xalay waxaa baxay Swiiska iyo Shaka. Waxaa leeyahay xalay hadda waxaa taagan saddex Yurubiyaana iyo Latina. Marka waxaa leeyahay riyadii ahayd ma soo bixi doonaan keliya afar wadan oo Yurubiyaana oo ma dhihi doonaa awoodda kubadda cagta Yurub waaye, no Africa, no Aasiya, no America. Laakiin waxaa diiday Argentin. Miyey Argentin ka dhex qaadi doontaa? Hadda calaam su-aal waayaba. Goolka xal Alvarez waxaa leeyahaba muxuu ugu dabaaldegay qaab nuucaana inuu xig soo cararo, raadiyo qaabu u dabaaldego. Kadib waxaa leeyahay u istur. Maxaa keenay? Gool la'aan haysay. Asagoo gool la'aan haysay ayuu wuxuu sii dhaliyey gool caadi ahaynba. Cirkaan ha iloobina boqol ku furnaa Barcelona ku xiiseynayso inaan baxaa rabaa, inaan ka yeelaa rabaa, heblow baa rabaa, saan waaye. Xaalay gool wuxuu dhashaan caadi ahaynba. Argentin markii extra time weli xitaa qaybtii hore hal hal iska ahayd, qaybtii labaad gool wuxuu dhaliyey, waa la isku baabaaray, waa la baabaaray, iyaa la yeelaa, maxaa inta la yeelaa, Messi waa la takdiinadooya ii Baraawe, hal xabuu ku xad saas ku dhaliyey. Waxaa la xidig wuxuu ahaa mid ceshan waaya la yahaaba ilmada, liannahu asagoo lasoo bilaabayo kul walba cayaarayo, buuqu furan yahay, wuxuu baxay gool la'aan bis. Wuxuu ahaa the first goal, goolkiisii kooda mundiyaalka. Raggaasii marayaan sagaal gool, raggaasii marayaan sideed gool, raggaasii marayo shanlee gool. Asna wuxuu ahaa mid la asnaa hal gool, asoo ahaa weeriyaan ahaaba. Dhinac kaleeto Reefanaye faankooda ficil au dheer, Reefanaye faankooda macalin au dheer, macalin. Marka isbuuc dhahayaba ma Ingiriiska haddaa lagu leeyahay macalin aa wado, Tuqeelaa wado, ma ninka hal rees baxshay goordan ku daray misna adkaaday. Horta Ingiriiska ma usii level fiicno sida Faransiiska, Isbaanishka, laakiin kubadna wataan, energy waxyaanba. Xala waxay qabtay Norway. Xalan waxaa la dhahay waa lagu tiirinayaa.
Odiga waxaa lalahay waa ku tiirayaaba, waxay ku tageen 2 gool iyo gool. Haddaa saaki i dhahdo Jude Bellingham laacib ma ahan, waxa kule beenaale. Englandba haddii dhaliso gool, Jude waaye. Haddii gool yimaado oo Harry Kane ahayn, Jude Bellingham waayaba. Xalay asaa ugu shubay, waa la bareejeeyey, waa la joogay, asaa u labeeyeyba. Waxay ku adkaa 2 gool iyo gool. In hadda lagu dhahaba xaalatoole isbuuc Ingiriiska maxay dhahayeenba? See ku celina Haaland? Haaland qaab noocay ku celin karnaaba? Haaland aynu ka hor istaagno ragga kubadda u baasaayo. Micnaha Haaland isagu aana fiirino oo isha aynu ku heenno oo aan la soconaba, haddana awdarnaba dadka isaga boorisiin lahaa aynu ka celinaba. Maxay keenay marka xalay in Haaland la bedelo? Maxay kaloo keentay in Haaland la yidhaahdo keliya wuxuu taabtay laakiin ku jira bis? Micnaha waxaa la yaaba xalay, waxaa la yaaba England waxay ahaayeen kuwa ku soo talagalay ninkan ay ku sameyno dhex joogto. Micnaha ninkan ragga u baasi lahaa aa ka celinaba. Still maxay marka in Haaland la bedelo, laga hor istaago intuu garoonka micnaha keliya u taabto laakiin ku jira bis. In hadda la yidhaahdo qarniganba micnaha England maba soo marinba in laba cayaartooy oo xulka u cayaarayso ay gara hal mundiyaal, midna lix gool, midna shan gool. Xitaa hadda jiro lix waayaa, jur lix waayaba. Waxaa la yaaba in hadda la yidhahdaba micnaha wuxuu dhashay laba gool ka dhashay, laba gool wuxuu ka dhashay waddanka Mexico, labuu ka dhashay xal Norway, miduu ka dhashay Croatia, miduu ka dhashay Paraguay. Waxaa la marka in had la yidhahdaba weli ma dhicinba taariikhda in xulka Ingiriiska laba cayaartooy oo ciyaara mundiyaal ay wada gaaraan min lix gool, waana Jude Bellingham iyo waxaa waaye Harry Kane-ba. Macnaa waxay yihiin ba laba nin oo hadda waxa la yaaba wada gaartay min lix goolba. Marka kula hayo haddaa idhaha war Jude ninka xulka isku hayo waaye, haddii la yidhaahdo Englandaa badisay, Jude Bellingham shabaqay gaareen Jude Bellingham. Xitaa hadda la yidhahdo Ingiriiska ha iloobi ciddan waa ku dhibnaayeen inay yimaad Ingiriiska afkaasay ka booteenayaan, faanyaal waaye, waa iska faanayaan. Hadda la yaaba inay yimaad semifinalba, ama haada Euro ama haada mundial, waxa u dambeysaba 2016kii. Micnaa inay yimaadaanba semifinal oo waxaa leeyahaaba mundial ma soo dhowaanin. Micnaha waxay ku harayeen wareega, waxay ku harayeen 16ka, waxay ku harayeen 16 kale bis. In la yirahdaba waxay hadda yihiinba kuwa ugu dambeyn soo gaaray semifinalhanba, waa ku dhibanaayeenba. Yaa keena marka? Jude Bellingham. Yaa keena marka? Harry Kane. Xitaa hadda waxay yihiin kuwa adkaan, waxay ku adkaanayaba soo garaac Croatia, Ghana iska celiya oo laga bareejo, Paraguay garaaca, Congo garaaca, Mexico garaaca, xal Norway. Ilaa waxay yihiin rag unbeaten. Micnaha waxay ciyaar lix kulan, halay galeen bareejo, shan waa adkaadeenba. Reefaanaye waxaa hadda uga dhiman hal semifinal iyo hal finaal. Ma dhaafi doonaan Argentina? Ma raacin doonaan ama Faransa ama Spain? Xitaa haddii la yidhahdo yaa ura maanta Faransiiska Isbaaniska, waxaa uran Faransiiska. Maxaa Spain kubaday wataan, waa la baasamaya, waa la ciyaaraya, waa lagu raaxaysanayaa. Hana iloobin waxaa laga qaaday Euro. Marka waxaa leeyahay hadda ciddan waxay yihiin kuwa ku dhahayaanba annaga weli waxaa nahay iska mid home. In hadda la yidhahdaba xidiga Arsenal micnaha waxay haystaan afar caam, waxaa haysta oo ku baxay Odegaard, saddex waxaa haystaan kuwa Ingiriiska iyo Arsenal waaye. Horey waxaa u sameeyey Dennis Bergkamp. Micnaha kabacdi Dennis Bergkamp xidig Arsenala saddex caawin iyo goolal ma ku yeelan mundial, laakiin waxaa wata hadda xidiga Ingiriiska iyo Arsenal iyo Martin Odegaard oo Norway oo xal ku haraba. Xalay waxaa la yaabaa bixitaankii ee soo baxday Argentina. Waxaa la yaabaa ja hadda waxaa la haystaa afar xul: waa Faransiiska iyo Isbaanishka, waa Ingiriiska iyo Norway. Waxaa leeyahay marka isbuucani yaa la diri doonaa? Ma waxaa la dhihi doonaa midda faqadka aan bixin Argentina, kadibna ilaa yidhaahdo laba Yurubiyaana aa ciyaarta finaalka? Micnaha markaas waxaa anaysaa koobka waxaa qaata Yurub. Micnaha haddii la dhaho waxaa laga bada Argentina oo laga reebo, waxaa la ogaanayaa in koobka ay qaadan Yurub qaadisaba. Haddii laakiin la garaac reefan, waxa la yaaba hal Latina iyo hal Yurub waayaba. Marka ma dhici doonta marka inay daafacato Argentina?
Waxay soo baxaan, maxay soo dhaafaan waddanka Ingiriiskaba. Laakiin waxaa la yaabaa waxaa wada taagan afartaa xulba, waxay soo ahaayeenba xulalkii faraha badnaa laisku diraayey, laisku aadinayay saakay afartan waayaba. Marka waxaa la yaabaa, ma la dhihi doonaa koobka lagu ciyaari doonaa America, waxaa loo qaadi doonaa Yurub, mise waxaa lagu qabanayaa America, wuxuu sii ool doonaa America le bis? Micnaha haddii Argentin laga badiyo oo ay badiso Ingiriiska u badi, Argentina badiso, waxaa la yaabaa xul Latina iyo xul Yurub finaalka. Haddii laga waxaa leeyahay xul Yurubiyaana Yurub waayaba. In hadda la yidhaahdo Tuchel lagu amaano wax kale mahaba. Haylo Tuchel kulankii waxaa lagu ammaanay Croatia, wuxuuse bedelo aan caadi ahayn. Waxaa lagu ammaanay kulankii Ghana, waxaa lagu sii ammaanay kulankii Mexico, waxaa lagu sii ammaanay oo la dhahay Tuchel wax kalaa tahay kulankii xalay oo Norway. Micnaha ninkan waxaa leeyahay wuxuu yahay macallin aragti dheer, akhris dheer leh, fikir leh. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa macalinka mid caraysan oo xanaaqsan. Xitaa wuxuu dhahayaba, wuxuu dhahay xitaa waxaynu soo bandhignay ciyaar liidataba, waxaynu samey qaladaad sameynaba. Micnaha wuxuu tagnaaba anaga waxaa sameynay qaladaad oo waxaa sameynay waxyaaba ka dhana. Micnaha xitaa mar tuu xanaaqaayey, xidiga qaar ku qaylaayaba. Marka waxaa leeyahay hadda Ingiriiska macallin haystaanba, hana iloobin ninka hadduu qaado mundiyaalka wuxuu noqon doonaa macallinkii saddexdii stooriga ku dhaho waxaan haystaa Champions League, waxaa kaloo haystaa mundial. Waa ninka xala sameeyey rasiga bixi. Micnaha Rice mar waxa leeyahay wuxuu ahaa mid daalan, mar waxa leeyahay wuxuu ahaa mid jaallo qabo. Mar waxa leeyahay macalinka, mar waxa leeyahay wuxuu ahaa mid u baqaay Rice inuu jaallo qaato oo wuxuu aaminsanaa waa badistaba. Micnaha waxa leeyahay wuxuu ahaa mid aaminsan waa adkaataba, Norway waaba ka adkaanaysaaba oo kula kale usii dhigo. Marka waxa leeyahabaa waxaa sameyn karo macallin aaminsan inuu guul gaari karaaday. Maxaa yeelay laakiin markii Rice la bixiyey waa la fuul Ingiriiska, biraha laga garaacay Ingiriiskii xal arkay. Waxaa leeyahay Ingiriiska hormahanba war kulankii Mexico waxay ahaayeen Ingiriis diyaarsan oon caadi ahaynba, laakiin tii xal arkay ma ahayn Ingiriiska. Marka waxaa leeyahay xal waxaa leeyahay in la arko in la baxso Rice waxaa leeyahay inuu macalinka aaminsanaa talo ka imaanaysaa ee jaallaha ha ka tirmaan, hana ku xidigaagana hana ku nasaba. Xitaa wati xal qabteen xidigaha Arsenal maanta Odegaard iyo Rice, micnaha waxay ahaayeen waa kabtan iyo saaxiibkiis. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa Rice mid waxaa leeyahay dejinayay, dhahay saaxiibkiisii intay kugu ekeed. Ninkan ninkii West Ham ku dhaha waayaba West Hamey meesha u socotiin waa ka xuma ani, laakiin isbuucan waxaa badinayso kan awoodda leh, kan rabo Premier League. Xalna wuxuu dhahayaba Odegaadow waa haatay, waa ka xumahay, ani waxaa rabaa mundiyaalka ee nin horaa lahaaba. Xitaa xalay waxaa ismacsalaamiyey saaxiibadii Jude Bellingham iyo Ida Haalandba. Haylubana waxaa la dhahaa waa labada saaxiiba hadda isu dhow. Micnaha marka la ciyaara booniga waxaa le waxay ahaayeen laba saaxiibo oo aad isugu dhow markay timaado kubadda cagtaba, laakiin xalay waxaa adkaaday Bellingham. Hana iloobin kulankii Real iyo Man City waxaa adkaaday Haaland, xalna waxaa adkaaday ninka Jude Bellingham. Xal xataa waxaa hadlay Bellingham, xataa hadlay, wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay Tuchel waxa u sheegay, micnaha Tuchel wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay Bellingham wuxuu sheegay leeyahaba inuusan u cayaarin sida ficnaadba. Isaga wuxuu leeyahay na siiyey laba leey gool. Hadda wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay macallin iga raali ahaaw, uma aanan cayaarin sidii aan rabtay. Micnaha waxaa u ciyaaray si aan fiicneen. Micnaha kulankii Mexico waxaan ahaa nin ku cayaaray sidii u fiicnaadba, laakiin xalay uma cayaarin sidii aan rabtay. Haddana wuxuuna siiyey laba goolba. Ninkan wuxuu dhahayaba hadduu bilaado mundiyaalka keed ha noqonaya, ha ogaado ani ma rabin isla weyn. Haddana wuxuu yahaba halkii ku nool yahaba. War Jude Bellingham, ninkan hadduu ku dhaho waa soo jeesanayaa, goolaa kuu dhalinayaa, waa kugu caawinaya, cayaar mahaba. Isbuuc muxuu ka sheekeynayaba asoo waxaa la warasay yaraantiisaba. Wallaahi maxaa jeceshaa mustaqbalka? Markaasuu dhaha waxaa jeclahay inaan noqdo nin la yaqaano, muxtarim ah, ku fiican banooniga. Maanta muxuu dhahaba? Maanta wuxuu leeyahaba ninkii yaraa aniga waaye, xulaa hogaaminooyaa, waa weynaa ka ahay, hogaamiyaa ka ahay, waxaa ahay inaan la fiirinaynba, weli waxaa ka ahay main man. Halka leeyahaba Real isbuuc dhaxtaa Realay meesha ani ka ciyaarayo hadda fiirsada, Jose, hadda fiirso, ani waxaa ka ciyaaraa weerarka dhexe ee ataaga ah, laakiin xalay Ingiriiska maray wada isticmaaleen afar sax oo kala duwan. Waxaa la keenay Eberechi Eze, dibaa loo celiyey Jude Bellingham, mid kale la keenay, waxaa la soo celiyey Jude, soo celiyey, waxaa garab la geeyey Eberechi Eze. Micnaha marka la Tuchel saanuu sameynaa, intuu ka yeelaya noocaas le waayaba. War saaxib, barsan gubinayaa wixii sabadkii mawaano galabtay hadduu Ilaahay, saaxiibayaal, insha Allah.